Ciidanka, ciidanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Duhur wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Isniina, bisha Februarina waa 6, sanada 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dagaal lagu hoobtay oo maanta ka dhacaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, tirada dhimashada ilaa iyo haatan la xaqiijiyey iyo weliba cidda magaalada haatan gacanta ku haysa ayaan eegi doonaa. Dagaal bilowday saakaroonimadii hore ayaa waxaa ku dhintay dadkii ugu badnaa ee abid ku dhintay magaaladaasi Laascaanood, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Wararkii ugu dambeeyay aan eegi doonaa. Ciidamada labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamaya, Somaliland iyo weliba kooxaha la baxay SSC ama jabhadda Khaatumo, ayaa guulo kala sheegtay, waxaana labada dhinacba ay sheegeen in midba midka kale uu ka qabsaday taangiyo iyo weliba hub aada u ballaadhan. Wararkii ugu dambeeyey dhexdhexaad ee naga soo gaadhaya magaaladaasi Laascaanood ayaan soo qaadan doonaa. Dhinaca kale, magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland waxaa ka dhacay dagaal aada u xoog badan, kaasi oo geystay khasaaro ballaadhan, sida wararku ay tilmaamayaan. Ciidamo gadoodsan ayaa weerar ku qaaday aroornimadii hore ee saaka xarunta madaxtooyada ee Puntland. Wararkii ugu dambeeyey ciidamadaasi halka ay ka socdaan iyo weliba xaaladda magaalada Garowena waan soo qaadan doonaa. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in dagaal lagu hoobtay uu magaaladaasi maanta ilaa iyo haatan ka soconayo. Xogahana soo gaadhaya sheegaya in labada dhinacba khasaare aada u ballaaran uu soo gaadhay, waa ciidamada Somaliland iyo weliba jabhadda Khaatumo ama SSC, kuwaasi oo ku dhex dagaalamay gudaha magaaladaasi Laascaanood. Somaliland ayaa sheegtay in saakaroornimadii hore ay kooxaha ku sugan magaaladaasi Laascaanood ee jabhadda Khaatumo ay weerar ku qaadeen qaybo ka mid ah ciidamada militariga Somaliland oo ku sugnaa magaaladaasi Laascaanood, waa sida ay Somaliland sheegtay. Qaar ka mid a wasiirada ku sugan magaaladaasi Laascaanood ee uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin iyo weliba wasiiro kale oo uu ka mid yahay Saleebaan Koore, wasiirka warfaafinta Somaliland, ayaa waxay sheegeen in ciidamada Somaliland saakaroornimadii hore weerar lagu soo qaaday, weerarkaasina ay iska difaaceen, markii dambena ay iyagu gudaha u galeen magaalada Laascaanood. Garaadadii kala duwanaa ee ku shirsanaa magaaladaasi Laascaanood ayaa laftoodu waxaa soo food saaray khalkhal aada u ballaaran iyo weliba in ay xaruntii ay ku shireeyeen ay kusoo dhacaan madaafiic iyo rasaas aada u xoog badan. Markii dambe waxaa ciidamo hubeysan oo magaalada gudaheeda iska abaabulay ay weerar toos ah ku qaadeen ciidamada Somaliland ee magaalada gudaha doonayay inay usoo galaan, sida xoguhu ay nagu soo gaadhayaan. Waxaa markii dambe laysku qabsaday gudaha magaaladaasi Laascaanood. Halkaasi waxaa ka dhashay khasaare aada u ballaadhan oo dad badan oo shacab ah ayaa ku geeriyooday gudaha magaaladaasi Laascaanood, kuwo ka qayb qaadanayay dagaalka iyo weliba kuwo guryahooda iska joogayba. Rasaasta ayaa si isku mid ah u qabsatay kadib dagaalka oo xoogeystay. Si kasta oo ay ahaataba, dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Laascaanood ee Somaliland iyo maamulka Khaatumo ayaa waxa ay kala sheegteen guulo, waxaana dhinaca Khaatumo ay sheegteen inay la wareegeen gawaari iyo weliba rasaas badan oo dhanka Somaliland ay ka qabsadeen, waa sida ay sheegteen Khaatumo. Dhinaca kale, Somaliland ayaa waxay sheegatay inay guulo ka gaadhay dagaalkaasi ka socda magaalada Laascaanood, magaaladana ay iyagu haatan gacanta ku hayaan. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay muddo dheer u dhibrinayeen, islamarkaana ay gogol nabadeed u dhigeen odayaasha iyo waxgaradka goboladaasi kasoo jeeda, balse gogoshii nabadeed ay noqotay mid colaad lagu abaabulo. Maantana waxaa ka dhacaya magaalada Laascaanood ay ka dambeeyaan odayaasha iyo weliba waxgaradkii ku shirsanaa magaaladaasi Laascaanood. Waxaa dhinaca kale la arkayay qaar ka mid a garaadadii ku sugnaa magaalada Laascaanood oo ka qayb qaadanaya colaadda magaaladaasi ka dhacaysay, iyagoo qaar ka mid a ku baaqayay dadka ku nool magaalada Laascaanood inay dagaalka ka qayb qaataan oo ay dibadda u wada baxaan, guud ahaana ay dagaalkaasi wada galaan. Arrintaasi oo lagu tilmaamay mid ah guud ahaana noqonaysa colaad hurin iyo weliba in garaadada qaar ay meesha u joogeenba inay colaad iyo weliba dhibaatooyin kale magaaladaasi Laascaanood ay ka abaabulaan, maantana wixii ka dhacay ay iyagu ka dambeeyaan, waa sida ay hadalka u dhigeen qaar ka mid ah dadka dhaliilay garaadada iyo waxgaradka magaaladaasi Laascaanood ku sugnaa. Ama aysan muujinin saansaan nabadeed iyo weliba inay iyagu ka beri yihiin waxa ka dhacaya magaaladaasi Laascaanood, balse waxa ay muujinayeen in ay qeyb ka yihiin dagaalka ka dhacaya magaaladaasi Laascaanood ilaa iyo haatan. Dadka shacabka ah ee ku dhintay magaalada Laascaanood ayaa lagu qiyaasay inay gaadhayaan ilaa iyo 40 qof, halka ciidamada dagaalamayay aan ilaa iyo haatan laga haynin tiro sax ah oo ku saabsan khasaaraha soo gaadhay labada dhinac, balse dhinacba dhinaca kale ayuu guulo ka sheeganayay weliba in uu tiro badan ka dilay. Dhinaca Somaliland ayaa waxay sheegeen in dagaalka lagu soo qaaday islamarkaana iyagu ahaayeen difaaca.
Iska difaacayay mar walba weerarkaasi lagu soo qaaday gudaha magaalada Laascaanoodna ay kooxo argagixiso ah ku sugan yihiin, kuwaasi oo ay ilaa iyo haatan la dagaalamayaan ilaa iyo inta ay ka sifeynayaan argagixisadaasina aanay dagaalka joojin doonin, waa sida ay Somaliland hadalka u dhigtee. Dhinaca kale, Khaatumo ayaa waxay sheegeen iyaguna in ay la dagaalamayaan Somaliland oo ay iska dhicinayaan ilaa iyo inta ay Somaliland isaga baxayso magaaladaasi Laascaanoodna in aanay joojin doonin dagaalka. Wasiirada Somaliland ka socday weli waxay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood, waxaana dagaalku ugu muuqdaa mid sii xoogeysanaya marmar ka dambeysa. Ciidamada Somaliland ayaa waxa ay warar dhexdhexaada sheegeen in ay gaadheen qaybo ka mid ah xaafadaha magaaladaasi Laascaanood, islamarkaana ay weli kula dagaalamayaan kooxahaasi ama jabhadaasi SSC, halka dadka deegaanka intooda badanna ay hubka qaateen oo ay doonayaan inay iska difaacaan weeraradaasi kaga yimid dhanka Somaliland, ama haatan u muuqda inuu dagaalku sii fidayba cid weerarka lahaataba. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay dib ula wareegtay magaaladaasi Laascaanood kadib maalmo ay ku sugnaayeen ururada kala duwan ee uu ku tilmaamay argagixisada. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, iyadoo waxgaradka iyo garaadadii ku shirsanaa magaaladaasi Laascaanoodna ay maanta soo saareen warmurtiyeed guud ahaan ay ku sheegeen in Somaliland ay isaga baxdo gobolada SSC ama Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxa ay u muuqataa in dagaalkan uu kusoo beegmay xilli maanta ay doonayeen odayaashaasi dhaqanku inay soo saaraan warmurtiyeedkaasi ay guud ahaan ku sheegayaan in Somaliland ay isaga baxdo goboladaasi SSC, balse dad badan ayaa isweydiinaya sababta Somaliland marka hore ay ugu ogolaatay odayaashaasi dhaqanku in ay soo galaan magaalada Laascaanood, halkaasina ay ku soo saaraan go'aamo ka dhan ah Somaliland. Si kastoo ay haataba, Somaliland ayaa waxay sheegtay in codsi ka yimid dadka deegaanku ay arrintaasi u sameeyeen, balse markii dambe ay ku noqotay dacar iyo weliba in ay maanta dhadhamiyeen dagaal xoog badan oo magaaladaasi Laascaanood gudaheeda ku qabsaday. Si kasta oo ay ahaataba, Somaliland ayaa sheegtay ku dhawaaqdeen ah inay mar kale dib ula wareegtay magaaladaasi Laascaanood, wixii haatan ka dambeeyana magaaladaasi ay noqon doonto guud ahaan magaalo laga warhayo oo amnigeeda la sugi doono. Si kastoo ay ahaataba, dhinaca kale waxaa jabhadda Khaatumo iyo weliba maamulkaasi SSC ay sheegeen inay iyaga laftooda ku sugan yihiin magaalada Laascaanood qeybo ka mid ah. Rasaasta iyo madaafiicda kala duwan ayaana laga maqlayaa qeybo ka mid ah magaalada Laascaanood, walow magaaladu ay ku jirto saansaan colaadeed ilaa iyo haatanna ay martigelinayso dagaaladaasi aadka u xooga badan. Dadka shacabka ay ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa bilaabay inay isaga qaxaan magaaladaasi ayna isaga cararaan xilli dad badan oo shacab ah ay ku dhinteen gudaha magaalada Laascaanood. Cisbitaalka magaalada Laascaanood ayaa la geeyey tiradii ugu badnayd ee shacab ah ee dhaawac iyo dhimasho ah ee uu dagaalkaasi u geysto muddadii ugu dambeysayna. Waxay noqonaysaa maalintii ugu dhimashada iyo dhaawaca badnayd magaalada Laascaanood ee soo marta muddo 15 sano ku dhow. Si kastaba haataba, dagaalku weli waa uu socdaa, waxaana baaqiyo kala duwan ay ka imanayaan mucaaradka Somaliland oo uu ka mid yahay xisbiga Wadani. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu sheegay Xirsi Xaaji Xasan in dagaalka la joojiyo oo guud ahaan wadahadal iyo wadaxaajood wax lagu dhameeyo. Dhinaca kale, musharaxa mucaaradka ee xisbigaasi Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa isaguna waxa uu sheegay in Somaliland looga baahan yahay inay dulqaad muujiso, halka odayaasha iyo garaadada ku sugan magaalada Laascaanoodna looga baahan yahay in dhinacooda ay nabadda ka shaqeeyaan. Dhinaca kale, magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland waxaa maanta ka dhacay dagaal aad u xoog badan oo saaka isla waqtigii uu dagaalka ka bilowday magaalada Laascaanood ayaa dhinaca kale Garowena waxaa ka bilowday dagaalkaasi aadka u xooga badan. Waxaa halkaasi la sheegay inay weerareen ciidamo gadoodsanaa, kuwaasi oo kasoo horjeeday Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni tallaabooyin uu maalmahan qaadayey oo ku saabsanaa doorashada loo ballansan yahay inay Puntland ka dhacdo, balse la sheegay inaan la isku raacsanayn oo uu keligii maroorsaday Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Ciidamada ayaa la sheegay inay weli ku sugan yihiin qeybo ka mid ah magaaladaasi Garowe, iyagoo markii hore bartilmaameedsaday xarunta madaxtooyada ee maamulkaasi Puntland, balse waxaa la sheegay inay difaac xoog badan kala kulmeen ciidamada Puntland ee militariga iyo ciidamada kale ee ilaalada ka ah madaxtooyada Puntland. Si kasta oo ay haataba, xaalka magaalada Garowe ayaa weli cakiran, waxaana lasoo sheegayaa in dadka ku nool xaafado ka mid ah magaaladaasi Garowe ay bilaabeen inay isaga qaxaan magaaladaasi qaybaha haatan ay dagaaladu iyo weliba colaadu ay saameysay. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, wutaniyo kulanti dambe, nabadgelyo.